Galbeedka Jowhar iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka socdaa abaabulka dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in khawaarijta deegaanka looga xoreeyo. Inkastoo meelaha qaar dagaal beeleedya wax laga soo sheegayo, bal ka warran abaabulka.
Abaabulka socda aadaan uga faraxsannahay, weliba dadka hormuud ku ah abaabulka dagaalka ama dadka abaabulkaas wado waa dad ku abtirsado Sheekh Xasan Barsane, halyeygii Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliya oo xogumeystaha la dagaalamay. Waxaan leenahay marka taariikhda awowgiin uu lahay ayaan inka rabnaa maanta. Shabeellada Hoose iyo Jowhar, galbeedka Jowhar, Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraanba howlgal wadajir ah ayay ayagoo kaashanaya ciidanka dowladda ay wadaan. Marka waxaan leenahay meel fiican ayuu marayaa. Dagaalada qabiilkan waxaan leenahay qofkii maanta dagaal xiise u qabo, Shabaab ayaa noo banaan aan la dagaalano, ajirna aan ka helaynaa, adduunkana wax uga dheefaynaa oo beeraheena tabca karayna. Haddii Shabaab dalka laga saaro, cadow nooga weyn Al-Shabaab ma jiro. Qof muslimo walaalka ah oo deriskaaga ah markaa isdili lahaydeen oo ku aakhira beeri lahayd, walaalow ciidamadaada la shaqeey, cadowga Shabaab xabad ku ridaan leh.
Waa mahadsan tahay. Dadka reer miyiga ah ee ku sugan goobaha khawaarijtu ay gacanta ku hayaan ayaa cabasho badan ay ka imaanay, dhibaato xoog leh ay ku hayaan. Hadday ahaan lahayd inay xoolahoodii qaadanayaan, sakawaad ugu yeerayaan si xooga, weliba hadday ahaan lahayd inay caburinayaan. Maxaa kala socotaan arrintaas?
Arrintaas wax hadda soo bilowda maahan. Khawaarijta Al-Shabaab weligood ayay dadka dhibaatay jireen, haddii ahaan lahayd dadka in hantidooda dhacaan, haddii ahaan lahayd dadka in gabdhaha ay ka xoogaan ay ka wataan. Hadda laakiin waxaa soo korortay markii sakawaadkii baadilka ay qaadi jireen, waxay ugu yeereen sakawaad marka laga reebo, hadda waxay soo kordhiyeen xere xeray sameysanayaan, xoolaha baadida ah ayay kusoo xareysanayaan. Qofka geela ka maqan yahay wuxuu leeyahay geel maa kaa maqan, haa, boona loo jaraa, $150 laga qaadaa. Kabacdi xerada markuu galo, neefka geela qiimihiisa $600 yahay, $200 laga qaadaa. Haddii neefka geela u helo, saddex meelood meel ayaa laga qaadaa. Isku dar $350. Marka ayagaa soo xareysanaya. Marka baadi heerkaas ay ka gaartay. Waxaa kaloo jirto waxa la yidhaahdo zakaatulfitriga ay Ramadaanka qaataan oo macalimiinta dugsiyada iyo dadka liito lasii jiray waagi hore. Waxaa jiro wax ay ugu yiraan zakada oo bisha Muxaram ay qaataan oo ay dhahaan zakada sanadka. Waxay qaataan jisye, wax la jisye aan dhihi karno oo dadka Soomaaliya hadday muslimiin ka aaminsan yihiin lacagtan tirada badan kama aysan qaadi lahayn, laakiin jisye ma aysan inay tabarucaad ay dheheen sanadkii laba mar, hal mar ay ka qaadaan. Marka intaas isku geengeen beeraha waa lacagay ka qaadaan, xoolaha lacagay ka qaadaan, suuqyada way canshuuraan, wadooyinkana isbaarooyin u yaalla ayagoo ugu bixinayo hubin iyo magacyo kala duwan la baxayo. Laakiin annaga cabashooyinkana soo gaaraya waxaan ugu jawaabi karnaa deegaanadaas inaan xoreyno oo ummadda Soomaaliyeed horumarada ay gaarayaan, dadka hadda la haystana ay gaaraan. Waxaan la soconnaa Cali Guduud oo kale, baabuurka $500 uga qaadi jireen masaajid Cali Guduud markay joogeen. Maanta masaajid Cali Guduud ciidanka dowladda joogo, xor waaye, wax laga qaado ilaah abuur malaha. Deegaanada hadda sidaas oo kale ah, sida Cali Guduud oo kale ah oo hadda ay Shabaab haystaanna, sidaas oo kale ayay ayagana yowma min alayaam ay xor noqon doonaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay marka nafsadaada aad ku badbaadi lahayd lacag baad ah, sabab hau noqonin kumanaan qof oo Soomaali in lacagta aad bixisa lagu laayo. Haddaan kuu sababeeyo, adiga Axmed, haddii lagu yiraahdo lacagtan dhiib waad badbaadaysaa, oo dhiibto oo qarax laga soo bixiyo meel bulsho joogto lagu dhifto, naftaada iyo nafafkaas badanaa muhiimsan. Diinta Islaamkana daruurada markay banaanta waxay tahay wax inay daruuro noqdaan. Marka naftaada markaa nafaf badan aad ku iibi lahayd, naftaada inay go'do oo ama aad ka soo fakato ama aad la dagaalanto ayaa inaad door bidaa fiican. Shacabka Soomaliya marka waxaa leeyahay lacagta aad kala qaadayo dabaqyana laguma dhiso, buruufna laguma gatee, qaraxyo ayay Shabaab ku sameeyaan, dadkayna ku baadaan. Marka qarax inay Shabaab fuliyaan sabab uu noqonin.